Salmaan ayaa laga horgeliyaa. Qof yuu soo geli, qof yuu soo geli meeshaan.
Madaxweynaha mustaqbalka Xasan Cali Khayre, maasha Allah, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo intaa madaxweynaha inaad noo timaado, sharaf iyo karaamo.
Saa noo sameeya, ka leexda marka. Kaaniyo.
Waan ku faraxsannahay runtii inaan maanta ka soo qayb galno soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne 2021-ka. Waad ujeedaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waddanka Turkiga ay ku wada noolyihiin way soo wada baxeen si loo soo dhaweeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u yimaaday magaalada Istanbul. Bulshada looma kala harin, waxaa joogo jaaliyadda joogto, waxaa joogto dhalinyarada joogto, sidoo kale ganacsatada. Guud ahaan 81-da magaalo oo Soomaalida inta ay ka joogaanba way ka soo qayb galeen. Maasha Allah, aada loogu wada faraxsan yahay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul muntadir waaye. Muntadir, muntadir maxaa la dhahaa?
Haddii wala xidhiis.
Okay.
Beedkan live ka gal, dadka midowbada meel ka soo galeen ama dadka dudub xamar sii.
Dalku adeego. Waa kugu fiican tahay, waxaa u diiday. Dalka u adeego. Saad u arkaysaan ra'iisul wasaarihii hore soo dhaweyntiisa, ra'iisul muntadirka 2021-ka? Deeqa, see u arkay soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul muntadirka? Saad u arkaysaan soo dhaweyntiisa iyo yacni bal ka warma xaaladiisa? Ya anaka saa ani saa u arkaa, u aragtaan miya? Ani kolleyba saa u arka, haddaad u arkaysaan wax walba ka filo waay. Ya wax walba ka filo waay. Markaasi ani saa u arka haddaa u arkaysaan. Ilmaha yaryar xitaa waxay soo dhaweynayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ya. Eski bizim Başbakanımız Karşılamayı nasıl görüyorsunuz? Ne deriz?
Heyecanlıyız. Başbakanın tekrar seçilmesini istiyoruz.
2020 2021'de Cumhurbaşkanı olmak mutlu musunuz yani?
Tabii ki yani temennimiz bu yönde. Başbakanımıza gelen bütün destekleri veriyoruz. Tekrar seçilmesi
Evet.
Büyük temennimiz tekrar seçilmesi.
İnşallah. Mustafa abi bu bizim
Hasan, bir dakika, kapat bir konuyu anlatmadan önce.
Evet, tamam. Bizim eski başbakanımız Somali'ye eski başbakanımız Hasan Ali Kheyre bugün İstanbul'dan geliyor. Onun karşılamaya geldik. Sen de onu karşılamak için geldin. 2021'de onun adayı Cumhurbaşkanı olmak için. Cumhurbaşkanı adayı nasıl görüyorsun sen?
Evet Hasan kardeşim, söylediğim gibi yani eğer 2021 Cumhurbaşkanıysa, Cumhurbaşkanı adayıysa inşallah olur. Bu kadar insan, bu kadar şey gelmişse demek ki de çok değerli bir insan, bu özgüveni vermiş bir insandır. İnşallah tekrardan seçilir. Özellikle İslamiyet halkına ve Somali halkına hangisi hayırlısıysa inşallah olsun kardeşim benim.
Eyvallah, eyvallah Mustafa. Waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed maanta bannaankay soo wada baxday, reer Istanbul iyo jaaliyadda iyo ganacsatada iyo guud ahaan ardayda waxay u yimaadeen halkan inay ku soo dhoweeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo haddana ah musharax madaxweyne ee 2021-ka. Waad arkaysaan Turki xitaa ma soo harin maanta. Waad ujeedaan farxadda ay ku jiraan. Turkida waad arkaysaan, waxay ku labisan yihiin sawirada iyo funaanadaha Xasan Cali Kheyre. Maasha Allah.
Kayle, Kayle, Kayle.
Mas-uul, seed u arkaysaa soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ahna hadda maxaa la yidhahdaa madaxweynaha 2021-ka musharax u yahay, seed u arkaysaa?
Intaan yahay dadkiisiiya waxay maanta u taagan yihiin ee heegan u yihiin in haddii laku ay soo dhaweeyaan. Qaar badan baa cararaya, kaamirada ka dhawanaya, laakiin faara ku soo qabanaya si hoos.
Ama waxaa leedahay go'aanka ugu dambeeya waa qaaday.
Go'aankii ugu dambeeyey, maasha Allah.
Maadaama qof walba uu siyaasi u wato, siyaasigaada ugu dambeeya bannaanka iskeen.
Siyaasigayga ugu dambeeyey.
Wax kuu qarsanna male.
Haa, siyaasigan wato.
السلام عليكم.
Waxaa leedahay ninkan taageersan.
Turkidii baa ila wadatay ninkan.
مرحبا Somali.
Aada u mahadsan tahay sidoo kale. Waad arkaysaa farxadda ka muuqato bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waddanka Turkiga. Waxaa loogu yimaaday 81 magaalo ee Soomaalida ay ku wada nooshahay badankeeda. Maasha Allah, aad baa loo wada faraxsan yahay. Deeqo, saad u arkaysaa soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hadda musharax madaxweynaha 2021-ka, Mudane Xasan Cali Kheyre?
Faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa, insha Allah madaxweynuhu kusoo baxaan.
Maamada magaalada Istanbul ay ka mid tahay maamooyinka ahna jaaliyaddana way ku jirtaa. Marka maama Umulkhayr, saad u arkaysaa madaxweynihii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hadda musharax madaxweyne 2021-ka, soo dhoweyntiisa saad u arkaysaa? Insha Allah.
Labankaaga soo dhigo. Maaskii xir, maaskii, maaskaa la xirto. Maaskii xirto.
Arab ku horeysana. Waad arkaysaan weriyaha weyn ee caanka ah ee Salmaan Jamaal Saciid maanta wuxuu ka soo qayb galay oo hogaami weyn uu ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ahna hadda musharax madaxweyne ee 2021-ka. Mudane Salmaan, weriye Salmaan, saad u arkaysaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha?
Tahay mas-uul hore oo dowladda federaalka ka tirsanaa ayaa maanta soo dhaweynaya. Qof walba dalkan usoo shaqeeyey oo wax qabta ama wax qabad oo macquul ah la yimaada, sidaas loo soo dhaweynaya. Waana musharax madaxweyne. Dadkan dhan oo ayaa halkaan isugu yimid maanta, waxay isugu.
Soo baxeen inay soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna musharax madaxweyne. Marka goor dhow ayuu soo degay.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye. Waraysi waa wada wareysana. Fardooso, waad arkaysaan, waxay ka mid tahay dadka ku nool magaalada Istanbul, ganacsatadana ka mid ah. Fardooso, seed u arkaysaa soo dhoweynta madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hadda musharax madaxweyne 2021-ka, mudane Xasan Cali Kheyre?
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, kusoo dhawow adoo mar kale xukuumadda Soomaaliya kusoo laabanaya noqon doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad dib ugu soo laabato xilka musharaxnimada. Waxaan ku leeyahay welcome. Annaga aad baan kugu baahannahay. Waxaa tahay ninka ugu horreeya dhalinyarada wuxuu qabtaa xukuumadda ugu horreeya guulaysata. Marka aad iyo aad markastana ku taageersanahay. Welcome, sister.
Maasha Allah, Fardooso, aad bay u mahadsan tahay. Qaali, waad arkaysaan, waxay ku faraxsan tahay soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hadda musharax madaxweyne ee 2021-ka, mudane Xasan Cali Kheyre. Sead u arkaysa soo dhoweyntiisa?
Marka aniga hadalka laakiin anaga waa taageersanahay
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay, Qaali. Maanta waxaynu joognaa terminalka, gaar ahaan qaybta VIP da. Waa nin culus, Mr Xasan Cali Kheyre. Runtii waad arkaysaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee waddanka meel walba ay ka joogaan, arday, ganacsato, jaaliyad, looma kala harin. Waad ujeedaan intaan ummada halkan taagan, maasha Allah, inna gudahay ku jiraan. Intaasi dhan waxaa lagu wada faraxsan yahay in lasoo wada dhameeyo. Turki xitaa way timaaday, maasha Allah.
Marka haddii laku waxaan leeyahay maasha Allah.
Haddana waxaan wareysanaynaa, waraysi yar makaa qaada. Mas-uul, soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, ahna hadda musharax madaxweyne ee 2021-ka, seed u arkaysaa?
Aad u mahadsan tahay. Anigu magacaygu yahay Jacfar Maxamed Maxamuud, kana tirsan guddiga dhalinyarada dalka Turkiga. Aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya ahna musharaxa 2021-ka mudane Xasan Cali Kheyre maanta inaan kusoo dhaweyno magaalada Istanbul. Saad arkaysaba looma kala harin, dhalinyaro, mataqaanaa, guddoomiyaal, abwaano, wariyaal, weliba ajaanib xitaa inala socoto. Waana maalin qiimo iyo qaayo badan. Aad arkaysa qoraxdan aan u taagannahay soo dhaweynta mudanaha. Aadna ugu faraxsanahay haddaan nahay guddiga dhalinyarada dalka Turkiga inaan soo dhaweyno mudane Xasan Cali Kheyre. Waana mahadsantahay.
Adaa mudan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, waad arkaysaan hadda waxaa la diyaarinaa qoraalkii oo magaca ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, ahna musharax madaxweyne ee 2021-ka. Haye.
Wadan roonihii lagu diirsaday doodaha wacnaa, ninkii daacadnimo dowladdu wadeedaadihiin ogaa, wasuudaayihii da'yartii xiray, wasuudaayihii da'yartii xiray. Wadan roonihii lagu diirsaday doodaha wacnaa, ninkii daacadnimo dowladdu wadeedaadihiin ogaa, wasuudaayihii da'yartii xiray, wasuudaayihii da'yartii xiray. Dayax soo bixiya, waraab soo da'o, inaa deeqaye, inaa deeqaye, gudahan dadkuba qayray doonayaan, gudahan dadkuba qayray doonayaan inuu daadashe aynu doorane ugu deeqa codko Deeqaye ina deeqaye, gudahan dadkuba qayray doonayaan, gudahan dadkuba qayray doonayaan inuu daadashe aynu doorane, ugu deeq codku, u duceeye walaa. Qayradaadihiya dadku doorbidayo, batrolka dihinbu dibad soo dhigiyo, dadkanii qaxaybu dib u soo celino, dinta iyo dalku difaacood noqono, baarlamaankii dalkow ugu deeqo codkii. Askartii dalkaba difaacaysayeh daryeel aan lahay, wadiiwaangalshii dallacsiiyayeh darajada u xidhay, wadiiwaangalshii darajada ku tixay, wadiiwaangalshii darajada u xidhay. Askartii dalkaba difaacaysayeh daryeel aan lahay, wadiiwaangalshii dallacsiiyayeh darajada u xidhay, wadiiwaangalshii darajada ku tixay, wadiiwaangalshii darajada u xidhay. Deenkii dalkana dunidu mare naga daaya yidhi, naga daaya yidhi, gudahan dadkuba qayray doonayaan, gudahan dadkuba qayray doonayaan inuu daadashe aynu doorane, ugu deeq codku, u duceeye walaa. Deenkii dalkana dunidu mare naga daaya yidhi, naga daaya yidhi, gudahan dadkuba qayray doonayaan, gudahan dadkuba qayray doonayaan inuu daadashe aynu doorane, ugu deeq codku, u duceeye walaa. Qayradaadihiya dadku doorbidayo, batrolka dihinbu dibad soo dhigiyo, dadkanii qaxaybu dib u soo celino, dinta iyo dalku difaacood noqono, baarlamaankii dalkow ugu deeqo codkii. Qayradaadihiya dadku doorbidayo, batrolka dihinbu dibad soo dhigiyo, dadkanii qaxaybu dib u soo celino, dinta iyo dalku difaacood noqono, baarlamaankii dalkow ugu deeqo codkii. Deenkii dalkana dunidu mare naga daaya yidhi, naga daaya yidhi, gudahan dadkuba qayray doonayaan, gudahan dadkuba